Maanta waan yaabanahay, sibaad u moodaa in layga soo gar helay, sababtoo xafiis baa layga yeedhay aan in badan doonayay in aan aado ama aan tago, aan waqti u waayay baan isku kalifay, waan tegay. Waxaa laygu yiri qof walbaaba inuu dhimanay ma ogtahay? Haaban ku hortaa, waan ogaa, robot ma nihin. Waxay gu yidhahdeen waa haddaad dhimato saad doonaysaa in lagu duugo ama lagu aaso? Laba ayaa jira: in lagu duugo sida dadka caadiga iyo in lagu gubo. Kee doonaysa? Markaasaan ku anigu Soomaali baan, si caadi loo duugaan rabaa, hadda sanduuq lagu dhex rido wax lagu dul daadiyo. Waxay gu yidhaha haddaba communityga Soomaaliyeed warqad nooga soo qaad. Waxaan ku yiri u tegi maayo, uma baahni, laakiin markaan dhintay meydkayga u geeya. Waxay gu yidhaahdeen haddaad imika de u tegi weyda, ayaguna meydkaaga uma baahanayaan. Maxaa xalan ku yiri? Markaas igu dhaha gubniin baa jira, dee gubaan ku yiri. Haddaba wax kale wan waayeyso maaha, dabka igu qabta.
Anaga islaamka daana ma fahanti, diinkeena naseexo waaye in si wanaagsan wax laisku fahansiiyo oo qofkan hadduu qaatana waa qaatay, hadduu ka tagana waa ka tagay, ma fahanti?
Cadnaano.
Marka in qofkan aniga waxaan abuurta ku isii warka ninkan, aniga waxaan rabaa baas si qaasa waxaan u rabaa inaan fahansiiyo diinka, diin islaam. Haddii islaam aan nahay, waxaan rabaa inaan islaamka fahansiiyo hadday macquul tahay.
Way fahansiin kartaa walaal.
Waxaan rabaa
Diyaar baan ku ahay.
Abu, waxaa laga yaabaa mogtahay dadka si qaldan inay wax kugu sheegeen.
Oo adigan dee nasaxaya ba, ayagii nasaxaya.
May, ani cilmi ma lihi, dad iga cilmi badan laga yaabaa inay commentigan soo qorayaan oo weliba adiga kugu mucaaradayaan, ma fahamtay?
Cadnaan, ku soco walaal, haddaad nasteexa walaalkan usoo jeedinayso, ku soco adoo raalli ah.
Yow, waxaan jeclahay in qof muslin ah weliba Soomaaliya tahay, waxaan kula jeclahay diinka islaamka. Kow, waxaan rabaa inaan ku faa'iideeyo. Faa'iidada koowaad aan kuu sheegayo waxay tahay diin horta islaam hore ma soo martay?
Ha.
Hore waa waajib, sax?
Waan ahaan jiray.
Hore haddaa u ahaa jirtay, waxyaalaha qaar anigu su-aalaha hadda usoo koray in aniga faa'iidadaas ahayd dambeedo su-aalaha usoo koray ma iga jawaabi kartaa bo?
Waan isku dayaya, haddii aan karo waan ka jawaabaya, haddii aanan karinna ma karayaan ku odhanaya, laakiin waad weydiin karaysaa, isku day.
Kow, abu, haddaa qof muslina hore waa usoo martay saa ii sheegtay, waxaan rabaa inaa ii sheegto islaamnimada sababta kaa saartay ama adiga danta kugu kaliftay, haddaa wax yar noo qeexi karto. Hadday kugu culus tahay, ugu culus tahay dhigi kartaa.
Su-aal muhiimaad i weydiisay. Dadku inta badan ima weydiiyaan su-aashaas, adu dadkii weydiiyaa waa dhif iyo qaliil, laakiin su-aashaas mar walba oo ka cudurdaataana marka la weydiiyo, bartan kaga jawaabi kari maayo, dad aanay khuseenna uga jawaabi kari maayo, waan ka cudur daaranaya.
Si fiican, taas xoraa u tahay, idana waxa waaye khaasaa u tahay. Okay, ma tihid maahanoo maanta qof adiga si hadda gaalnimadan ay kugu mucaaradayaan, ma tihid qof muslimka mucaaradaya maahan adiga?
Anigu ma mucaarado diinta, xitaa ma soo hadal qaado, ayagun bay soo hadal qaado talabada xitaa tan soo hadal qaado.
Halka mid Halka mid halka Mid aan ku dhahayo, dadka xumaan ha ii fahmaan haddii rabaan caawa.
Ilaahaygan barya.
Halka mid aan ku dhahayo waxay tahay, baas abuu, adoo fahansan diinka islaamka iyo macaanidii uu leeyahay, adoo hore usoo maray, maadaama aad maantana aad mucaaradeynin oo aa sheegatay inaad Christian tahay, hore u soco, hore u soco, anagana hore u socoonaa. Ilaahay maalinta qiyaamaha waxaan kala kulanno. Waxaan rabnaa ma ogtahay in la kala saaro qofka cadaabka galaayo, qofka jannada galaayo. Adina waxaa noo haysataa qofka annaga cadaabka galaayo inaan nahay, adina waxaan ku haysanaa qofka naarta galaayo. So marka waxaa midda koowaad aniga aan ku leeyahay waxay tahay, dadkaana gaalo wax yar baan ha ku dhahan, hore u soco aboowe. Haddaad diyaar u tahay in diinka islaamka aan rabno, ani hadda waan kuu sheegi karaa macaanida iyo waxyaalaha faa'iidada ay leeyihiin. Adigu ogta hore usoo martay, hadda waxaa looga baahan yahay ma hadda inaan sheego, ma fahanti? Hore usoo martay, haddaad hore usoo martay waan kuu sheegi lahaa faa'iidada kuu leeyahay.
Cadnaan. Cadnaan, wax yar walaal, hadalka ma nasiinaysa adoo raalli ah?
Si fiican.
Okay, wax yar moodiyo galada raalli ah. Waan idin salaamay marka koobaad. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan walaaladay. Baasow, aad baan ku salaamay nin culus.
Waan kaa qaaday walaal.
Horta waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, qofka bini'aadanka ah waa xor. Meesha waxaan umalaynayaa waa markii saddexaad ee soo qabsadaan umalaynayaa. Qofka hadlaya wax yar, qofka saddex hadlaya way mudka wax yar naga galada raalli ah.
Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, qofka doonaya inuu qof walaalkii ah ama gabar qaawan ha noqoto, ama nin naag iska dhigay ha noqdo, ama nin diin kala qaatay ha noqdo, qofka doonaya inuu wax u nasteexeeyo, waxaad isku daydaa adiga horta naftaada soo dhis. Waxaa arkaysaa qof asagii aan naftiisii diintani waxay tahay aan fahansanayn oo doonaya inuu qofka wax u sheego. Waxaa hadda aan arkayay ilaa shalay, mar aan leefkan xalay aniga suuqaan joogay ma soo qabsan, aan hoosta joogay, dad badan oo meesha soo koraayo oo haysta ninka la yidhahda Baas. Markaad gasho gudaha TikTokooda, markaad gashana waxyaabaha ku jira adiga aad ka subxaan allaysanayso.
Gartay.
Intaynaad qof bini-aadana wuxuu aaminsan yahay horta ku mucaaradin, qof walo waxaad isku daydaa inaad u noqoto naftaada, maxaa aniga iga qaldan inaad tiraahdo. Waxaad faafinaysaa adiga laftaada inaad fiiriso. Aniga hadda xalay ilaa hadda la joogo dad badan oo waxaan arkayay meesha soo qabsanayay. Waxaan fiiriyey Baas waxa gudaha oogu jiro TikTokiisa. Waxaan fiiriyey dadka raba inay Baas umaxaada yani u nasteexayaan waxa oogu jira. Waxa Baas oogu jira ka sahlan, laanno Baas waxa weeyaan waxa sawiradiiska kuma jiro naaga qaawan oo niikinaya, dad fusuq waxaynaya ayaa inta halkaas soo fulaan le diinta maxaad ooga baxday diinta? Inaga saan doonno inaan Soomaaliya diinta saynu doono inaan u qaadano ma aha, saan doonana waxa aan soo doonana ugu dhaqano ma aha. Taasi waxaan kula hadlayaa dadka meesha soo qabsanaya. Ta kale, qofka raba walaalkeed maanta inuu diinta uu qaatay oga nasteexeeyo, la imow basiira, la imow cilmi, la imow diin. Laakiin halkan aan soo koraya ani waxay ila tahay lama rabo qaala tacaala, qaala sala Allahu calayh wasalam oo la imow naseexo wanaagsan walaalka oo la imow. Laakiin adigiin waxba garanaynin. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Alcilmu qabla alqawli walcamal, alcilmu qabla alqawli walcamal." Cilmiku waxa uu cilmiga waxa weeyaan inaad barato intaadan ku camal falin, qofna aad ugu nasteexin inaad u sheegin. Saaxiibow, muud naga gal, wiilka hoosta jooga, muud naga gal adoo raalli ah.
Waa qoma uu daadigayba.
Marka
U fiican tahay.
Maanta waan yaabanahay, sibaad u moodaa in layga soo gar helay, sababtoo xafiis baa layga yeedhay aan in badan doonayay in aan aado ama aan tago, aan waqti u waayay baan isku kalifay, waan tegay. Waxaa laygu yiri qof walbaaba inuu dhimanay ma ogtahay? Haaban ku hortaa waan ogaa, robid ma nihin. Waxay gu yidhahdeen waa haddaad dhimato saad doonaysaa in lagu duugo ama lagu aaso? Laba ayaa jira: in lagu duugo sida dadka caadiga iyo in lagu gubo. Kee doonaysa? Markaasaan ku anigu Soomaali baan, si caadi loo duugaan rabaa, hadda sanduuq lagu dhex rido wax lagu dul daadiyo. Waxay gu yidhaha haddaba communityga Soomaaliyeed warqad nooga soo qaad. Waxaan ku yiri u tegi maayo, uma baahni, laakiin markaan dhintay meydkayga u geeya. Waxay gu yidhaahdeen haddaad imika de u tegi weyda, ayaguna meydkaaga uma baahanayaan. Maxaa xalan ku yiri? Markaas igu dhaha gubniin baa jira, dee gubaan ku yiri. Haddaba wax kale wan waayeyso maaha, dabka igu qabta.